Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome to our English class. Kusoo dhawaada fasalkeenii ama casharkeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Insha Allah waan sii gudagelaynaa casharkeena oo ka mid ah cutubka saddexaad, ciwaankiisu ahaa Beyond the Boundaries. Horey waxaan usoo marnay dhowr cashir. Sida caadigaheedna waxaan ku jirnaa serieskii ama taxanihii cashirada cutubyada oo ka mid ah cashirka afaraad, ciwaanka grammar. Cashirka grammarka waxaan ku qaadan doonaa ama wuxuu hoos imaan doonaa cutubka, I mean, ciwaankiisa hoos yare ee ah spelling rules. Cashirka grammarka waxaa xoog ku saari doonaa maanta spelling rules. Grammarka waa wada rule. Rulekaas ayaa loo baahan yahay marka dhammaanteen inaan barano, si aan markaan aan muxuu ahay wax qorayno aan u saxno qoraalkeena. Markaad hadlaysid, spellingkaaga muxuu ahay lama dareemayo, laakiin markaad wax qoraysid waxaa muhiim ah spellingka inaad tixgelisid, sida grammarka uu u noqdo hadalkaaga ama qoraalkaaga mid la fahmi karo oona sax ah. Many spelling mistakes can be eliminated by following certain basic rules, spelling rules. And badanaa waxay u baahan tahay grammarka in aan muxuu ahaa raacno sharciyo oo loo raaco spellingka. Way iska fududahay. Many spelling mistakes, qaladaad badan oo dhanka hingaada ereyada ah, can be eliminated, ayaa waxaa awood u yeelan kartaa inaad ku ciribtirtid qaladaadkaasi, by following, oo keliya inaad raacdid, certain basic rules, yani aas-aas, sharciyo aasaas u ah oo gaar ah oo spellingka u qaas ah. In this section, sectionka ama cashirkan, we shall introduce, waxaa markaa aan kusoo bandhigi doonaa, some of them, qaar ka mid ah sharciyadaasi oo u baahan tahay inaad raacdid marka aad ereyga aad qoraysid oo aa loo baahan yahay inaad sax u qortid. Plurals of nouns. Marka spellingkaaga in ereyga aad u qortid si sax ah, maadaama grammarka lafarkiisa uu yahay putting the right word in the right place, inaad ereyga jumladda aad booskiisa saxda dhigtid waxaa ka horeyso in aad marka hore isticmaashid erey sax ah. Marka sax ahaanshaha ereyga marka waxaa laga fiirinayaa sidoo kale dhanka spellingka waa muhiim. Marka number one waxaan ku bilaabeynaa jamaca magacyada, plurals of nouns. Plurals of nouns. Now, a waxaa lagu yidhi marka add, waxaa ku dartaa es, waxaa es raacisaa jamaceeda, after ch, s, x, sh and z. Haddii magaca uu ku dhammaanayo ereyada soo xarfaha soo socda, ch, s, x, sh iyo z, waxaa lagu dhahay waxaa ruleka uu ogol yahay sharciga grammarka in aad jamaceeda ereyadaasi ku dhammaanaya s iyo sh iyo ch iyo z iyo o inaad ku dartid es, aad jamaca uga dhigtid. Tusaale, example lagu siiyey: church, churches, and dresses, foxes, dishes, Walters. Marka tusaale, dhar markuu yahay dress, hal shay oo dhar ah markuu yahay waa dress, markay badan yihiin waa dresses. Fox, hal markay dawacadu hal tahay dawaco waa fox, markay jamca tahayna waxaa waaye foxes. Marka mar walbo sh, I mean ch iyo muxuu ahaa s ama x ama sh ama z uu ku dhamaado magaca, waxaa lagu dhahay waxaa ku dartaa add, waxaa ku dartaa es. Kaas waa ruleka marka oo ah jamaca magacyada. Sidoo kale waxaa lagu dhahay b, qaybta b waxaa lagu dhahay, waxaan hore u saarnay, I mean a, qaybta b waxaa lagu dhahay change, u bedel, y into i. Y waxaad ka dhigtaa Booskeeda waxaad ka dhigtaa i. In nouns, magacyada, ending oo ku dhammaanayo in y. Haddii magaca y ku dhammaanayo, ydaasi waxaa ku bedeshaa i, preceded, laakiin waxaa shuruud ah in ydaasi ay ka horeyso xarafka y, erey magaca uu ku dhammaanayo oo uu ka horeeyo, by a consonant, erey xaraf shibana ah waa inuu ka horeeya inta aadan ku darin. And add, ku dar es markaad jamac ka dhigeyso. Waxaan la yidhi change, waxaan u bedelaynaa mar walbo y, yda waxaan u bedelaynaa i. Inta in nouns, markaad aad haysatid magacyada, magac ama magaca ku dhammaanayo y, preceded, magacaasoo ay muxuu ahaa uu ka horeeyo, by a consonant, shibane, and add, kadib waxaa ku dartaa ies saa jamaca uga dhigtid. Tusaale waa kana. Marka country waxay ku dhammaanaysaa y. Waxaa marka waxaa ka horeeyo erey shibana ah oo r ah, laakiin haddii yda magaca ku dhammaanayo uu shaqal ka horeeyo, marka ies kuma daraysa. Marka haddii laakiin ereygaas yda ah xarafka ka horeeya, xarafka yda ah xarafka ka horeeya ka dambeeyaan rabaa uu shibano yahay, waxaa lagu dhahay yda tuur oo kadib yda booskeeda waxaa gelisaa ies, oo meeshii booskii yda waxaa marka booskii yda waxaa galayo i, kadib a es lagu daraya, saasay ku noqonaysaa ies. Sidoo kale waxaa ka mid ah theory, theories; fly, flies. Okay, qaybta xigto change. Haddana waxaa lagu dhahay change, u bedel y into i in nouns ending in y preceded by a consonant. Waa tusaale hadda, example: country, countries; theory, theories; fly, flies. Booska yda waxaan gelinay i, kadib ida waxaa kusii xiga marka es, marka waxay isku noqonaysaa flies, ies. Okay, numberka labaad: in most cases, mararka qaar, badanaa, to make a regular nouns plural, si aan maaragtay magac caadi ah oo regular ah markii jamac laga dhigayo. Magaca regularka waa magaca s ama es ama ies qaadanayo, laakiin irregular nounska waa midka aanan rulekan qaadanaynin oo isbedela. Marka in most cases, to make regular nouns, magacyadan caadiga rulekan qaadanayo, waxaad ku dartaa s to the end. Badanaa waa badanaa magacyada markii jamac laga dhigayo. Rulekan kale, ruleyadan kale waa dhowr erey oo magacyada ka mid ah, laakiin magacyada badankood jamac marka laga dhigayo s lagu daraa sida caadiga ah. Tusaale, cat waa mukulaal, markay badan yihiinna waa cats, s oo keliya ayaan ku darnay. House sidoo kale houses, macnaha e u dambeysay, s ku darnay. Marka waa in badan, most cases, in badan waa macnaha regular nounska, magacyada aan marka isbedelin marka jamac laga dhigayo, ruleka s iyo es ta qaadanayo badanaa. Horta midka jamaciisa ugu badan waa kuwa s qaadanayo. Numberka saddexaad: if nouns ending in f or fe, the f is often changed to ve. F waxaa lagu bedelayaa ve before adding the s, intaana s ku darin, to form the plural, so aan ku dhisno jamaca. Sida tusaale, wife waxaa waaye xaas. Markay badan yihiin xaasasku marka waa wives, f e da tuurnay, ves ayaan u bedelnay. Marka wolf waa yeyda, waxaan u bedelaynaa marka wife waxay noqotay wives. Wolf f taan tuuraynaa, ves ayaan ku daraynaa. Marka waa magacyada f iyo f e ku dhamaanayo, ves ayaa jamac looga dhigaya. Marka if the singular, numberka afraad, if the singular noun, haddii waxaan hore soo aragnay koowaad, labaad, haddana waxaan maraynaa numberka afraad. If the singular noun ends in o, numberka afraad, haddii magaca singularka ama kelida uu ku dhammaanayo xarafka o, add, waxaa ku dar lagu dhahay es ku dar, to make it plural, saaad uga dhigtay jamac. Waxaa ka mid ah potato. Potato wuxuu ku dhammaanayaa o. Marka waxba kama daraysid, wax kale uma fiirinaysid, waxaa ku daraysaa, haddiiba magaca o ku dhammaanayo, waxaa ku daraysaa es si jamca oo dhigtid. Waxna kuma daraysid, waxna kama jaraysid, waxna kuma daraysid, laakiin toosa waxaa ugu daraysaa es, I mean. Potato, potatoes. Tomato, tusaale, tomato Potato waa baradho, hal baradho. Potatoes jamaceeda, baradho badan. Tomato waa hal yaanyo, tomatoes baradhooyin. I mean, tomato yaanyo, tomatoes yaanyo oo badan, macnaha jamaca. Sidoo kale numberka shanaad waxaa inoogu qoran plural nouns, plural nouns, plural nouns, plural noun rules for irregular nouns. Magacyada jamaca ah, magacyada markaan jamac ka dhigayno, sidoo kale waxaan u fiirinaynaa laba nooc, inay magacaasi uu yahay regular iyo irregular. Kuwa hadda ruleyada hadda oo IES iyo VES iyo ES iyo S, kuwaas waa magacyada regularka ah. Laakiin waxaa jirta magacyada irregularka ah, irregular nouns. Irregular nouns waa marka jamac laga dhigayo, ayagu rulekaas ma qaadanayaan, balse magaca uu isbedelaya. Marka irregular nouns follow, waxaa loo raacaa no specific rules, wax rule qaas ah loo raacayo oo ES iyo VES ma jirto. So it is best to memorize, waxaa oo keliya ee wanaagsan in aad maarata xifdisid this or look up the proper pluralization in the dictionary. Marka inaad xifdisid qaabkii isu bedelayaan oo keliya, mise aad raacdid dictionaryga, aad ka raacdid jamacooda. Waxaa ka mid ah marka child wuxuu noqonayaa children, waa goose waxay noqonaysaa geese, waa nooc ka mid ah shimbiraha. Man wuxuu noqonayaa men. Maxaa isbedelay? A-da waxay isu bedeshay E. Goose waxay o oda waxay isu bedeshay E E. Kanna waxaa ku darsamay REN. Tooth waa ilig, teeth waa ilko. Marka o oda waxay isu bedeshay, ereygunbaa isbedelay oo keliya. Foot waa cag, feetna waa cago. Mouse waa dooli, micena waa markay ay badan yihiin dooliyaal. Person waa qof, people waxaa waaye dad. Marka saad arkaysaanba, waa magacyadan irregularka ah oo isbedelaya, laakiin kuwa regularka ah waxaa raacaya ruleka IES ta iyo V da, VES ta iyo rulekaasaa la raacaya. Marka arday, numberka lixaad aan u gudubno. Numberka lixaad, number six, waxaa waaye a singular noun ending in a consonant and then Y makes the plural by dropping the Y and adding IES. Haddii magaca uu ku dhammaanayo shibane and then Y makes the plural by dropping the Y and adding IES. Haddii magaca uu ku dhammaanayo Y, sida tusaale penny oo kale, waa shilin. Haddii magaca uu Y-da ku dhammaanayo, Y-da ay ka horeyso shibane, Y-da haddii shibane uu ka horeeyo, then Y-da tuuraysaa, waxaa ku daraysaa lagu yidhi IES, waa penny, pennies. Haddii magaca sidoo kale waa isla rulekii hadde, baby waa Y, Y-da waxaa ka horeeya shibane, marka Y-da tuur, I u bedel, ES ku sii dar, IES, baby, babies. Saa arkaysaan, city, cities. Mar walbo Y-da ay ka dambeyso shibane, xaraf shibana uu ka dambeeyo, Y-da booskeeda I ayaa la gelinaya, kadib ES lagu daraya. Lady, ladies. Numberka toddobaad waxaa lagu yidhi, laakiin middaa cagsigeeda, middan oo Y-da la tuuraya IES lagu bedelayo, haddii Y-da uu shibano ka horeeyo, IES, Y-da la tuuraya, IES lagu daraya. Laakiin ka waran haddii Y-da xarafka ka horeeyo uu shaqal yahay? Jamaca waxba lama tuurayo, S lagu daraya. Marka waxaa lagu darayaa S. Number seven, numberka toddobaad, some nouns have the same form in singular and plural. Laakiin ruleka regularka oo jamac ah ee noocan ah iyo nooca hadda aan soo dhaafnay oo irregularka ah iyo midka regularka ah oo hadda cashirka aan ku bilownay, waxaa khilaafayo magacyo qaar. Some nouns, magacyada qaar, have the same form, isma bedelaya noocooda, kii hore unbuu ahaanayaa markay singular yihiin, markay macnaha ay yihiin singular iyo markay plural yihiin, waxba iskama bedelayo. Jamci waa jamci bes. Tusaale waxaa ka mid ah sheep, sheep, sheep waa ido, waa ido. Fish, kalluun ama malaay, fish ay noqonaysaa jamaceeda iyo keliheeda.
Yani singulkeeda. Deer, dheero, dheerona waxay noqonaysaa dheero. Marka haddii ay singular iyo pluralkooda waa isla meesha. Marka arday, rulekii spellinga halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa, exercisekan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Complete the following words, ku dhamaystan erayadan, I mean ei or ie meeshii ku habboon geli. Explain the rule that applies to each. Marka mid walbana rulekeeda qeex. Marka tusaale waxaan ku siinayaa hal iyo labo. Meeshaan waxaa gelayso there, halkan waxaa gelayso field. Marka labadaas erey ma number one waxaa gelayso ei, number two waxaa gelayso ie. Inta soo hartay ayaa rajeynaya inaad ka shaqaysaan inta cashirka cashir lamida ka gaarayno. Cashirkii rulekii, cashirkii ahaa spelling rules oo kusoo qaadanay sida regular iyo irregular nouns looga dhiga jamc, halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Inta cashirka cashirkiis kala gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.